Duulaan ku yahay ma jirto. Cid ceeroo maanta qol soo fadhiisto caayo aflagaaday ma jirto. Waa dad isfahansan oo meel iskugu aruuray, halkaasoo fadhiyaa. Waa nin reer Ayaanla, waa nin reer Liibaana, halkaasoo ku baytamaa, waa boqortooyo meesha fadhiyo, sidaas oo meesha ugaas u noqon, ugaas ma noqon kartaa.
Aniga marka qolka ma saarna miya? Mid reer gaban oo ii hadasho qolka ma saarna miya? Ma duran yihiin kuwaa saaran? Kuwaa reer guban oo qolka saaran ma duran yihiin? Ma ii hadlaan?
Ma durni, ma durnine. Gurceeloo gabadha way hadloosa, abtiyaashaa ka leexan lahayn lagu dhaa, wax xun maaha, waa ku garab taagana.
Aniga laftirkee barnaamij sameyso, Gurceelo, fiiri, barnaamij sameyso, ani ii imaaw, waa kuu imaanaa qolkaaga ankee adiga ma soo qabatid, ii imaaw dheh, barnaamijkaasaan wataa dheh. Ceernimada kor, ayaannimada kor, jifadan aa la wareegaysa meel ku gey mayso. Anaa hadda kuunta kuu sheegaaye, meesha kor reer abtiyaalahan ha iska xumeenin, waan ku jecelnahay. Weligay inta ku imaado commenti qalad kuuma soo qorin, sax iyo qalad weligay allaha inta ku imaado qof reer Liibaan inta commenti kuusoo qorto ama hadal qaldan ku tiraad kama aad arkaysa meeshaan. Marka anaga ilmaha ab habraha unahana ma raadsana, mana dhibno. Habra waan kuu duceyna, wiilkaas in adeerkaa marna abtigaa faraha ka qaat.
Abaa waa ku saxsantaa, laakiin jufadaa la wareegaysa meel ma ku geynaysa, maxaa u dhahday?
Waxaa u dhahan kuu sheega, waa nin reer Ayaanlaa, weli caada waa Ayaanla iska dhale. Aan kuu sheego, hadduu yidhaahdo aniga reer gabanaan koray, hadduu jufo maxay tira, ani laftirka jufo wax iima tirayso, Ayaanloona wadin waxba iima tirayso. Aniga reer Liibaan keligiis ani ma qaadan kari, ma fahmino? Waa reer Liibaan ma qaadan kari, waa inaa Ayaanla wada qaataa. Marka hadduu jufo qaadan karo, Ayaanlihi sii inta ceer iska dhaafo, Ayaanlihii sii kala dejiye, ma fahmino? Hal jufo meel ma ku geyn karto, ma fahmino? Marka hadda haddaan ku dhaho reer Liibaana kore, reer Liibaan keligiis aniga garabkay maha, ayaan dhan waabad garabkay, waa walaalahay.
Ma ceer oo dhanaa garabkeena ee ceer oo dhan marka rinta laga hadlayo.
Marka ceerka in la isku wato barnaamijka TikTokna waxa waaye baaya macaano, ceernimada in lagu wada joogo, inta isfahmaysan ee iswadato, inta isfahmayn halkaas ay ku kala dhaqaaqdo, ayadoo la iscaynin oo la isjaa'ifeynin oo la isxumeyna ka qurux badan ma ogdo. Dadka dhan hal guri kama wada soo bixin, dadka dhan hal bey kama wada soo bixin, dadka dhan isku mowqif ma wada noqon karaan, ma fahmino? Marka magacaasaa naga dhexay oo dalada ahee inta isku dugaashano, nin walba ninkoo fahmi karo meel hala fadhiisto, ninkoo fahmi karine ina adeero halkaas aan kala maraan. Wax ka fiican ma jirto in la ceero dhan hal meel iskugu imaado ama hal qol iskugu imaado, wax macquula ma aha, mana noqon karto. Ani dabeecad gooniyaa leedahay, ada dabeecad gooniyaa leedahay, kulligan isku dabeecad inaan noqono qasab ma aha, laakiin magacii waa naga wada dhexeeya, soo maa? Marka sandalad naga dhexeysa inaan isku amaan gelino oo iskaga dugaashano oo midba mid markii lagu soo dhago aan ka hor tagno oo magaceynana aan wadano, nin walba ninkoo fahmayana oo la sheekaysto, wax qurux badan waay. Laakiin in maanta magacii ceer la caayo meesha dadaan dhegeysanaayo, ehelaan dhegeysanaayo, qaraabaan dhegeysanayso, wax rigoona niigalaayana waaye, wax qurux badanna maaha waxa ka hadlaysiin.
Waa nala duubanayaa, waa nala duubanayaa dil rabo. Been ma aha.
Horta walaashay waa saxsan tahay.
Horta gabdhahan wax badan Reer Weeldheer markii fiiri, reer Weeldheer markii la yidhahdo reer Weeldheeri xataa inaan sii kala baxna ma ogdi miyaa?
Waxaan rabnaa maar.
Reer Gaban iyo reer Sharmaake u kala baxnay. Reer Sharmaake taagsadaa mas-uul ka ah, reer Gabanna aniga inaan mas-uul ka noqdo yaa diidi kara? Yaa ka hadli kara? Gabankii aan kala baxnay. Reer Liibaan, Samatar Huuse, Samatar Huuse, Samatar Huute, Huute iyo Cismaan Huute u kala sii baxa haddaa rabtiin. Reer Liibaan anaa ugu dhex koro ina aqaana qofkan, dadkan kale ayaalahan kale mama yaqaanaan. Abtiyaashayaa tihiin. Dhegeysa, anaga runtaan kuu sheegayaa, aniga reer Gaban habar yar, habaryartayaa tahay, habaryartayaa tahay, wiilkaas walaalkaa ah waxbaa la rabtaa. Gabdhaha reer Gabanna inay igu daba faylaan inaad diidanta, habar yar meelaa ka raranta gabadhii reer Gaban oo maqlaysa dhiig isku yaal.
Kala baxdeen, fiiri, edabdaraa u kala baxdeen adinkoo hal jufo eh oo hal odaynay dhalay inaad dhahdeen laba jufo reer Weeldheer u kala fadhiisanayna.
Qofa loo dejiyo Raxma Katarina. Raxma Katarina qofa loo dejiyo. Raxma Katarina lasoo qabto, qofa loo dejiyo.
Habar habar Isugu muudgal waxyar. Adinkoo reer Weheldheere eh oo hal jufo eh inaa inta laba wiil oo maanta isku garab noqon lahaayeen oo hal meel ka wada xabad rid aan noqon inaad tira laba meel u kala baxnay, horta dadnimo xumo kugu taa. Maxaa la dhahay, habar, waxaa fiican halkaas jufo isku wado, ayaalaha kaleto baarkin iska geli haddaa rabtid, halkaa jufo isku wado, labada halka jufo tir waa kala bixina. Marka yaa marka hoggaaminaya? Marka ii sheeg, marka waa ii sheeg.
In adeer horta waa mahadsan tahay. Anigu ahaan horta anigu mar walba waxaan fiiri, mar walba waxaan jeclahay horta alxamdulilah, ilaaha horta Habargidir idinka dhigay. Anigu waxaan jeclahay qofka Habargidir inuu maanta haweynimo ku faani karo, hiraabnimo ku faani karo, Habargidirnimona ku faani karo. Inkastoo Ilaahay uu idinka dhigay dad karti leh, awood leh, Habargidir ficilkay sameysa ee Soomaali dhan sameysaa, awoodda aad leedihiin intaasaa idinku filan.
Maanta qolo walbo dadka hogaamiyaa tihiin.
Qolkaa Leedahay busy aan noqonaya, bal hal mar isii.
Haye naadeer, ku soco.
Adigu qolkaad leedahay, waan ku salaamaya kale wiil cayr inataan aan aaminsanahay, waan ku salaamin adeer. Inta meesha saarana waa idin wada salaamay. Gurceelaan war u qabaa marka Gurceelow meeshaanaad soo fariisatay, nin weynaa taa in adeer. Meesha afkaad kala qaadid ba habeen iyo maalin waxaa tirahdaa gaban iyo sharmaakaa loo kala baxay, waxa kala saara waa adi no baari. Hal qof oo reer sharmaaka oo weligaa dhahay reer sharmaaka ma itusi kartaa? Waa hebel ma idhihi kartaa? Weeliyo dheero oo markay abtirsadaan xitaa aan toddoba kala bixayn baa halkan ku kala qaadaysaa ayaanlaha iyo cayrka aqabada kaa sugaayo. I don't know, niyo nin sacadaa tahay, sacadaa jeceshahay, sacadna waa niman ilma adeeradeena ku ekow. Weeliyo dheere markii la dhaho adaan mas-uul ka ahayn, taagsadaad sheegaysaan mas-uul ka ahayn, nin kasta oo isla wado weheliyo dheeraa mas-uul ka ahayn, not ninka kala saaraayo. Aniga naag ree weheliyo dheeraana weligeena layguma hayo anuu weheliyo dheere kala saaraayo, ma fahante? Gabani sharmaakaa sheegaysidna anay dhaleen oo agtoodaba ka kaca labadaba oo maanta biyoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankoodii bay ugu jiraan. Marka ina adeer nin weyn baa tahay, ninkii dhammaa oo noo soo baxay oon isdhehayna xitaa iska dhaaf wax kale, cayr buu daadihinaa tahay. Halkaana maalin walba waxaa la soo fadhiisanaysaa, haddana waxaa ku qoslaa, waxaa leedahay reer qurbac, reer liibaan, reer markaad ayaanlihii kale oo dhan tirisid waxaa leedahay reer faqashin saa, waxaa leedahay gaban iyo sharmaake aa leedahay. Yacni gaban iyo sharmaake hoosba waa u geysee, kuwan kalena ma kala qaaqaadi. Hal qof inta joogo xitaa kuma
Ilaahay Katarina, ilaahay markii laga boqo Katarina, qof reer Sharmaaka, qof reer Sharmaaka maahana, qof reer gabana waxba uma ogolid, waxba ha ku daaran reer weel dheere.
Hal qof Sug, su'aalaha.
Sharmaakinimadaada aamin.
Yaa sharmaaka wax Yaa wax sharmaaka
Sharmaakinimadaada aamin. Qof reer gabana wax uma ogolid, qof reer gabana wax uma ogolid.
Yaa ii sheegay.
Afarta qof oo reer Sharmaaka oo qolka isku xirtay waa la ogyahay, wallaahi oo billah. Yaa siyaa maxay tahay? Ma reer gabana wax u ogashaa? Yaa been u sheegay? Reer gabana ku daaranee, reer weel dheera ku daaratahay.
Anaaba gaban oo naag reer dhoodhooba kawaran, anaa gaban oo naag reer dhoodhooba, aduma waa tirsan kartaa weliba dhaladkoodii naag reer dhoodhoob anaa oo gaban oo aabahay daar cilmi.
Waa reer Sharmaaka keliya, waa reer Sharmaaka keliya qolalkooda u tagtaa oo reer gaban aad u tegin.
Adiga day, adiga ma ku dhaleen, ani way dhaleen, ani way dhaleen, adiga ma ku dhaleen? No, kuma dhalin. So naagta keliya waxaan baayaba labadoodaba xabadka u tuman karto, halkaas intay istaagtan u doobin karto. Horta miskiin baa tahay, weligeedna la iguma haayo. Si kasta inta yeesheena nooc kasta wax u kala qaadeen ama cid kala qaada.
Horta barnaamijkaas haddaa kor noga tuurtaan xariga ba'a.
Sugsugeeda dheer haystay habar yar sug. Waxaan keliya ku weydiinaa adiga koley ninkii waxaa tahay gabdhaha canaanada.
Jidkayga waayo
Ugaasow, ugaasow.
Ugaaskii waa ninka ugaaskii waa ugaaskii cayr waay, maxaa kaa qaldan?
Ninkii hadda iga aamusdee War iga ugaaska ceer aniga waa wataaye wiilkayga waaye.
Maya, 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 horta gabadha muudka gala, Muudka gala. Haddaana runta la isku sheegin been baa qarsoon, runta ha la isku sheego.
Iga aamus inta hadla. Aniga day Thank you inaad fiiri meeshaan waxaa lagaa rabaa ninkii xitaa waxaa taa fiiri halkaa intaa soo fariisatid la rabay inaad wixii kaloo dhacay iyo wixii qaldan isku canaanatid isku keentid, because waxaa tiri public figure aan u ah. Ninkii waxaa lagaa rabay cidda isku canaanto markaad reer Weliya Dheer soo dhistid, reer gaban dhexdooda markaad soo dhistid, reer Weliya Dheer soo dhistid, ayaalaha.
Reer gaban waa dhisan yihiin, reer gaban, reer gaban, reer gaban waa dhisan yihiin. Reer gaban kala daadsan xaggee ku aragtay? Ul iyo diiraana reer gaban, ul iyo diir, gabar iyo wiil waa is wadanaa, saasaan isku leeleefayna.
Waraa xagee? Xagee?
Aan leenahay anagu dhan.
Xagee?
Qof reer gaban ah, qofka reer gaban ah, qofka reer gaban markuu arko jahoradii saasuu leeyahay.
Duubanyee ka duuban Gurceelo muudiga gal.
Uu leeyahay.
Aynay kimbeene reedhegeyso been aynay kine. Ninka ta soo fadhiistay caytamaya adu ahaaye, waxaad caynaysana qof reer gaban u ahaaye, weliba dumare. Waxaa meeshan ka rabaa inaad ermacaan dadka inaad isku wadatid iyo inaad ka aamistid wax ka dhexeeya male. Weheliya dheer haddaa kala qaadinna biraada usoo oynaysa, taasaan kaa dhaha. Cayraan usoo gudbaa marka. Cayrow, idinka horta hal midaa qabtiin, halka midaa qabtiin waxay tahay kale waxaa aaminsanahay wiilkan maanta soo baxay inuu midka noo soo baxay oo cayris ku keeni lahaa. Horta Ilaahay ka dhigo qolkiisa oo qolkii ugu horreeyo cayris ugu imaanaan arko. Waxaa leedihiin 55 qol oo mid walba shan qof fiirsato oo cayr leeyahay. Cidda keliya waxaa tiiri 55 qol aan ka tiriyey, buugaan soo qaatay inaad soo furateen.
Kuwa reer Sharmaaka Maatirisi, kuwa reer gaban maxaa ku tusay?
Islaan yar.
Kuwa reer Sharmaaka tiri.
Cayran ka hadlooyaa.
Hataa reer Sharmaaka waxay keeneen inay yidhahdeen nabadoonka dhan oo cayraan isku magacawnay. Cabdi Bootaan nabadoon dhanaa isku magacaawdeen. Taagsada waa aragtay ku dar meelka yiri wax oo dhan reer Sharmaaka 10 qolay leeyihiin.
Hadda qolka walaalo inaadeer xorma u aha inaan hadlo wax yar baan waqti baan aan haysti badane.
Reer gaban, reer gaban, aniga keliya qol soo furta.
Gurceelow saaka dhanaa fadhiisay. Gurceelow, haddaa ilma adeerada ciil u qabtida ayagoo raga adaa horta taas ku ceebaysan u tag ee la googoosay ee ilma adeerada waa nin ragaa taa kaama xigo. Horta kow laba nin oo waxaa ti isla dhashay, haddaa is caydaan iyo haddaa is ammaantaan, haddaa is burburisaan iyo haddaa is burbursataan, I don't give a shit. Aniga taagsadana layma dhaho, Gurceelna layma dhaho, Cabdi Daahirna layma dhaho. Hortaas halkaas dhig.
Idinkaa walaalaha, idinkaana raga ragaaba tihiin. Anigoo dumar laana markaasoo kale ka noqdaaba sheekadaas. Waxaa kuu soo haray sheekada aad leedahay qolba reegaban iyo maalkii maa ka hadasha. Anu cayr oo dhan aan ka hadlaa, reegaban kama hadlin. Reegaban adigu xuqdadan baas oo bacda adiga waa ku ogaa luuqanti lagu geliya. Waxaa lagu yiri adoon aqoon xitaa abtiriskeyga iyo xay dhalay iyo meeshaan ka imid Raxma reegaban ay necbantaa la yiraa.
Maya, wallahi, wallahi weligay ma tirin.
Aniga
Wallahi hadda waa iska camirin hadda fiir, shower wadaa shower hadda showerka jooji.
Reegaban nacaaya dahad, hadaa reegaban nacaaya, Daahir Cilmiya nacaaya, Daahir Cilmina biyihiisii ah. Naagta 9-ka bilood caloosha kusoo qaadaan ah reer gaban ah oo naag reer dhoodhooba, ma fahmaysaa? Marka horta dadka soo baro marka ugu horeyso, dadka isnacaaya, dadka isnici kara soo kala.
Horta adiga fiiri, horta inaad adiga dhegeyso, horta adiga dhegeyso. Wiilka ayaa la Cayro oo iska dhala waa adiga, waa aniga.
Ku soco.
Adiga hadda marka gabar reer weel dhalata reer Sharmaa ka tahay, iska dhal ma tiid. Adeerkaya ku dhalay, laakiin hooyadaa ogta Hooyadaa waa Daarood.
Aabbahe iska dhala. Aabbahe iska dhala.
Hooyada Maya, hooyadaa Daarooda.
Aabbahe Weheliya Dheere iska dhala. Weheliya Dheere iska dhala ma tiid.
Fiiri, aniga dad ninka ayaalaha oo iska dhal ah
Walaal, aabbahe Weheliya Dheere iska dhala.
Ya.
Aabbahe Weheliya Dheere iska dhala ma tiid.
Soo ree ayaan la ima dhalin, soo ree Liibaan ima dhalin.
Anigana maalin maxaa ku ogta hooyaday mama is moving anytime baa meeshaan raba geen karaa. Adiga baa ayay is moving aa samaysay. Arkaas markay gobolka Gurceelo ninka intina canaanto isku keeni lahaa dadkaa tee ninkii dadka kala dili lahaa matid inaad intaasan kaa dhahay, yani wax kale ku dhihi maa.
Maya, Horta inaad anigu walaashayaa tahay.
Kumana soo fariisto, kumana caayo, kumana aflagaadeeyo.
Aniga horta inaad horta dhegeyso. Maya, horta inaad walaashayaa tahay.
Ku soco.
Markii ayaanla laga sii tago, reer Weeldheer laga sii kala tago, jufada loo sii kala baxo, wax ceeba ma ahan. Qabyaalada xun ma ahan. Hadda haddaa jufo isku saarno, anigu markaa nin ayaala aan iska dhal ahay, waxa runta meesha luqaafada ka jirta, luqaafada meesha ka jirta waxay tahay gabadha
May reer Liibaanka xitaa kala saar jufada hooyadaa dhashay bes kor haa kala saar.
Maya.
Ayaga xitaa reer Liibaanka kala saar.
Maya, Reer Liibaan hadda fiiri.
Jufada hooyadaa korta bes kor.
Hadda fiiri, aniga reer Liibaan, aniga reer Liibaan, aniga reer Liibaan hal mid aan ku qabsadaa.
Kala saar saar kala daadi balaayada boolal camal.
Qol reer Liibaana markaan arko Maya, sug, maya, sug.
Laakiin weheliya dheer bisaa kala daadi hataa diidaa taas waa.
Qol reer Liibaan fiiri, qol reer Liibaana markaan tago Inaad yar sug, inaad yar sug. Qof qol reer Liibaana markaan tago oo hooyaday lagu caynayo, ninka qolkaa iskale ma reer Liibaan noqon karaa?
Ku soco.
Maya. Gabar reer Liibaan anoo i dhashay, nin reer Liibaan qolkiisa laguma cay karo. Lacag kastoo lagu siiya malaayiin, inay walaashaa qolka lagu cay karo horta waa ina ogaato. Anuu ninka reer Liibaana dhaladka anu waxaan u aqaanaa ninka hooyada meesha laga caynaya yidhaa waraa waa qaldanta, oo walaashiis xataa qol lagu caynayo. Reer Liibaanka ninka hooyada xushmad u haya, anigu xushmad u haya. Hooyaday inta la dhalataan aamini karaa haddaan ugu talagalo, runtaa kuu sheegaya. Laakiin aniga waxaan ogaaday reer Gaban in la neceb yahay. Ayaan la cayr markii la yidhaa laga sii tago, reer Weeldheer markii laga sii tago, reer Gaban qof jecel ma jirto. Reer Gaban haddii la jecel yahay, Gurceelaa la jeclaa lahaa. Gurceel haddii la neceb yahay, reer Gaban waa la wada neceb yahay. Dhegayso, mudgal hadda, mudgal, maxaa ku qosle?
Aad aa u edab daranta.
Yah.
Ama reer gabanaad mutisha Gurceel haddii la jeclaan lahaa, reer gabanaa la jecel, reer jeclaana ku xitaa Gurceelow fir adi shaksiyaa reer gaban ka taha. Halow, beenta dadka aa ka dhaadhicinaysa iga daa wareer, naagta hoos u gelin karta miye? Adi shaksiyaa ka taa. Gabanna waa jifo Ilaahay barakeeyey oo laandheerayaala oo reer Weheliya Dheera oo ayaan la ceer oo halkaas fadhido, Ceer Maxamed Caroole Axmede. Adiguna waxaa taa shaksi noo kala saar baasha. Adiga waxaa lagugu nici karaa waxa adig samaysay waaye, waxaa lagugu jeclaan karaa waxa adig samaysay waaye. Taas horta ogow. Adoo daa'iman maalin soo fariisatid aad tiraahday sacadoo waa idin jecla, waa idin koolkoolina, iska dhaaf reer gabane cayrka xitaa koolkoolinaya cidda
Korna dadka maaga kala aan siina marka habaryar iyo maaga sii kor.
Maya, aniga habar waa baxaye, abtiyaalaha ka fogaa waa sii baxay.
Aniga waxaan rabaaba hadda Gurceel inaan ka dhigno madaxweynaha ceer u camaamad saarno, boqortooyo caano ku shubno oo haddaan maalgelino ninkan walaalkeenay Aan cimaamad iyo koofi iyo caano ku shubno.
Waxba hay cimaama saarin. Aniga ma rabo diyaarad iyo libaax diyaarad iyo libaax si laygu caleema saar hadhow la iisoo fariisanayo ma rabo.
Ilma adeeryaalow, ka warrama marka.
Habarteeda ka taa koo ma rabo. Aniga haddaan rabo, aniga haddaan qolox qolox rabo, gabdhaha reer Gabana igu filan. Qolox qolox kale uma baahni. Waa maqlaysaa gabadha adeerku waa Qadro, adeer macaane. 10-ka gabdhood oo giftirada ah, adeer macaan oo reer Gaban, il gooniya waa inaa igu haysiin.
Queen Star maa dhaafta oo naag reer gaban oo laandheeraa maxaad kartaa? Nin reer gaban jecel iska dhigaa kawar waraa. Fiiri, gabdhaha runta kuuma sheegay, laakiin runta kuu sheega. Reer gaban haddaa jecesha, number one Queen Star faraha ka qaada, naag reer gabana. Number one gabadha kaleeto oo publica joogto oo ina adeertahay maalin walba hameen aad tuubada u raacaysid, faraha ka qaad, waa naag reer gabana.
Tee waay Tee inaad tee inaad tee.
Tee waay, waa cusub dheeman, maxaa kaa qaldan?
Maya, gabadhaas waa maya, adiga gabadhaas reer Sharmaaka ka ah, adiga reer Sharmaaka ka aad reer Gaban istaataabanaya, maxaa kaa gala adiga? Reer Sharmaaka taa adiga, maxaa kaa galay?
Aniga wejigii ma haysid.
Adiga maya, reer Gaban, adiga reer Gaban ma tihid, reer Sharmaaka taa, maxaa kaa galay?
reer Sharmaaka Adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa.
Reer Sharmaaka ka taa adiga arrintaas.
Waxaasoo dhan adaa qorto.
Katriin ma iska dhaaftiin hadda gabadha ma taagane.
Adaa waxaasoo dhan qorto, ma fahantay? Maya, runtaa u sheega. Masaakaa dhiginin reer gaban jecel, reer gaban ma jecel.
Maya, maya, hadda gabadhaas isku qabsan
Reer gaban
Barnaamijkan kor nooga tuura.
karaane. Gabadha isla dhalatay.
Hore magacaad weydiisa ani magaca.
Barnaamijkan kor nooga tuura.